Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Som Arab Media. Barnaamijku waa kii habeennimo. Anigoo Maxamed Dhaweyne ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada aad caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: halkee buu ku dambeeyey wadahadalkii Nairobi uga socday Jubbaland iyo dowladda federaalka ah? Itoobiya oo shaacisay labada dhinacba, waa dowladda federaalka iyo TPLF in ay u diyaar garoobayaan dagaal lagu riiqmo. Eritrea iyo Masar, Imaaraadka, Geeska Afrika maxaa la karkarinayaa? Ciidamadii Masar xayay ku dambeeyeen? Qodobadaas ayaynu faaqidi doonaa daqiiqadaha soo socdo. Haddii aad nagu cusub tahay pageka, subscribe noo saar, like-ta iyo share-ta nagu caawiya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Wararka aan ka helayna magaalada Nairobi caawa ayaa sheegayo in ay dowladda Kenya si weyn culays u saareyso labada dhinac, waa federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Jubbaland, in ay gaadhaan wadahadal heshiis ee lagu dhammeeyo xiisadda gobolka Gedo. Dowladda Kenya ayaa si weyn waxay u raadinaysaa inay ishor fadhiisiso Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, waxaana magaalada Nairobi ku wada sugan madaxweyne Axmed iyo wafdi ka socday Xasan Sheekh oo magaalada Nairobi ku sugan iyagana. Labada dhinac ayaa weli waxaa u dhexeeyo fajawaad ama masaafo aan weli la dhammaystirin, balse dowladda Kenya waxay dowladda federaalka Soomaaliya u sheegtay haddii ay heshiiska qaadan waayaan in ay iyagu qaadanayaan Jubbaland, ay Jubbaland iyagu taageerayaan. Haba yaraatee gorgortan ma gelin doono jiritaanka Jubbaland. Madaxweyne Axmedna waa sharciyadda Jubbaland. Sidaa darteed haddaad heshiiska la qaadataan, waxaan ka shaqaynaynaa inaad heshiisaan, midowdaan, wax wada qabsataan. Haddaad heshiiska diidaan, waa adiga Xasan Sheekh ahe, waxaan anagu taageeraynaa madaxweyne Axmed Madoobe. Sidaa waxaa yidhi dowladda Kenya madaxweynaheeda William Ruto iyo Nuuraddiin Yuusuf Xaaji oo madaxa sirdoonka ah. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa dhinaca kale wuxuu ka wadaa dadaalo. Dowladda Kenya waxay ka baaqsatay in ay culaysiso ciidanka Jubbaland ee ku sugan duleedka magaalada Madheera, waxayna tidhi ciidamadaas ha la qalabeeyo, ha la hubeeyo si ay dib ugu qabsadaan gobolka Gedo. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay dagaal gelayso waqooyiga, iyadoo wargeys reer galbeedka ay Aljaziira kasoo xigatay in ay labada dhinacba la kulantay, islamarkaana ay u sheegeen in ay dagaal u diyaar garoobahayaan. Saraakiil dowladda federaalka Itoobiya ah ayaa sheegay in ay dowladdu dhammaystirtay tartiibaadkii iyo howlihii ku saabsanaa dagaal weerar lagu qaado dhinaca TPLF-ta. Dhinaca TPLF-ta mas-uuliyiin lagala kulmay ayaa iyaguna sheegay inay ogyihiin in diyaargarow dagaal uu socdo, islamarkaana heshiiskii Pretoria uu dhintay, annaguna aan diyaar u nahay in aan dagaal qaadno, ayay yidhaahdeen dhinaca TPLF-tana. Aljaziira ayaa waxay ku nuuxnuuxsatay in uu dagaalka hadda ka dhici doono waqooyiga uu kasii qafal xumaan doono kii hore, iyadoo aad iyo aad loo saadaalinayo inay sidii hore ka xoog badnaan doonto TPLF-tu, maadaama aanay Eritrea dhinaca dhabarka ka dhabarjibin doonin. Suudaan iyo Eritrea iyo Masar ayaa waxay caawinayaan jabhadaha Itoobiyaanka ah ee kasoo horjeedo Abiy Axmed, waana meesha uu ka nugul yahay Abiy Axmed ee uu dagaalka u wajihi layahay sida la sheegay. Abiy Axmed ayaa wuxuu haystaa hub casri ah, diyaarado drones ah, diyaarado kale oo uu Faransiiska kasoo iibsaday. Dhinaca cirkana isaga ayaa ku gacan sarreeya sida la sheegayo, waase haddii aanay jirin difaaciyaadka cirka ee Eritrea oo iyaga laftirkooda la sheegay inay ugaarsan karaan diyaaradaha Abiy Axmed uu soo bandhigi doono. Dowladda Itoobiya oo dhinaca hoose ciidanka ku fashilantay ee infantryga dhulka ah ayaa waxay bilowday inay xoogga saarto dhinaca hawada sare, iyadoo sheegaysa mar walba in ay hawada sare iyadoo kaga gacan sarreyn doonto Eritrea, islamarkaana ay tilaabo aanay kasoo waaqsan karin ay ku dhufan doonaan Eritrea haddii ay dagaalku uu qarxo. Dowladda Eritrea ayaa dhankeeda dekeda Casab waxay ku xidhay difaacaadka cirka, waxayna sidoo kale godad waaweyn oo aanay gawaadhidu ka gudbi karin ka qoday gebi ahaanba xadka iyada iyo Itoobiya u dhexeeyo. TPLF iyo Abiy Axmed ayaa isku biro tumanhayo, iyadoo TPLF na ay hub casri ah oo taangiyo iyo beebeeye lasoo bandhigtay, iyadoo la sheegay in hubkaas ay soo iibiyeen dowlado ajnabi ah, islamarkaana lasoo mariyey Eritrea. TPLF na maanta ay tahay mid ka awood badan sidii ay shalay ahayd, islamarkaana Eritrea ay kusii daaban tahay, waana tan loo badinayo inuu ku adkaan doonto Abiy Axmed inuu si sahlan u jabiyo TPLF-ta.
Xuduudda u dhaxaysa Eritrea iyo Itoobiya inteeda badan waxaa gacanta ku haya TPLF iyo kooxaha Axmaarada ah, labadubana waxay kasoo horjeedaan dowladda Abiy Axmed, waana arrin khatar ku ah Itoobiya maadaama xuduudkeedii ay Eritrea dhankay doonto kasoo geli doonto. Eritrea ayaa dhankeeda waxay gaalaabaxaysaa gudaha gobolka Tigre. TPLF tana ciidamadooda wayba isku dhex dareen oo lama kala garanhayo, waxaana la saadaalinayaa tobannaan kun oo ciidanka Eritrea inuu ku sugan yahay gobolka Tigree, sirdoon badanna ay Itoobiya ugu dhex jiro. Waa hagaag. Dhinaca kale, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay wajahayaan culays fara badan, iyadoo Oromadu ay weeraro aan kala go' lahayn ay ku hayso xuduudaha ay la wadaagto dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda deegaanka ayaa waxaa culays kale ku hayso dowladda federaalka ah, taas oo ku xuuqinayso inay bedeli doonto madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar haddii uu wax ka qaban waayo cabashooyinka xuduudaha ee la sheegayo. Waxaa isa soo taraya wararka sheegaya in madaxweynaha isbeddel lagu sameyn doono, islamarkaana xilka laga qaadi doono, iyadoo Addis Ababa ay waxyaabo badan ka socdaan. Dhinaca kale, aagga Dacwaley ayaa waxaa ka socdo xiisad kulul oo madaxweynaha culays badan ku hayso, isagoo ay dowladda federaalkuna u sheegtay halkaa inaan wax tilaaba ah ka qaadi karin. Wasiirka madaxtooyada oo gaadhay wadanka ismaamulka Somaliland magaalada Hargeysa ayaa kala soo kulmay wejigabax weyn kadib markii ay waxba inay arrimaha Dawacaley kala qabtaan ay iska diideen. Xuseen Qaasin ayaa halkaa kasoo noqday, Faramadow kala soo noqday, isagoo haba yaraatee aan wax isfahana kasoo qaadin dhinaca Somaliland, waxayna sheegtay Somaliland in ay dadkaasu Etoobiyaan yihiin, dhinacay doonaan ay ku darsanayaan. Dhinaca kale, shirarka sida aad ku arkayseen baraha bulshada, shirar ayaa ka socda Dacawaley ay dowladda federaalka baaq ugu dirhayaan islamarkaana ku hanjabahayaan. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, fadlan subscribe dhe pageka, like, warkana waa naga.